Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Barafaa da'ooy maanta and glovesna ma soo xiranin. Saddex surwaalaa xiranahay, shan jaakada xiranahay, well, hal jaakad iyo saddex fanaanad meelahaas. Okay qaraabo, the video today wuxuu ku saabsan yahay teendhadaaseeta kor oo cagaarka barxadda noo saaran. That's going to be my greenhouse. Let me show you, insha Allah, sida aan u dhisnay.
Yeah, I said I
So this is what it's gonna look like. Like birahan and you're just gonna cover it. This is the model. So the whole thing is like an umbrella.
This thing just spreads out then like an Okay, come on.
Yeah, umbrella, yeah. Just needs to like press the buttons for the legs to come out.
Watch your fingers.
Woohoo! I think we need to do this outside.
No, it's too cold. We're gonna have to
We're gonna put it on the albaabka ma ka baxaya saan haduu yahay. So and then what you do is you press these red buttons and then luguhu taagmanaa markaas and they become straight.
These red buttons down here? Like you pull them up, you mean?
Yeah, like you press the button, farta ku riixaysa, and then it stretches out the leg so that it becomes the height that you want.
Or you just press them? So how high do you want it? Up as high?
High enough inaan madaxa dhex galo. I am like 5'8", 5'9".
All right, let me put on my jacket.
See how bala see. Yo, I'm gonna buy a fire pit, and then when it snows, we're gonna do a little bit of fire, and then dabka ku badboodaya.
Yeah, okay.
This is how wide it gets. Pull it from one corner. Oh, okay.
Is it working?
Yeah, keep going. What are you, too weak? Or what?
I'm too weak.
All right, here, I'll go in, watch out. There you go.
And then lugaha loo furfuro waaye.
And then what?
And then
Oh, it locks in, okay. Oh, shit. Did that foot, did it go down? No. That's locked in. Oh, shit. Oh, this shit might be too big, dude.
Oh, that was not locked.
That foot fell off the whole thing. Are you sure we weren't supposed to put the tarp on first?
No.
Why?
Oh, yeah, actually we did.
We were?
Yep, yeah.
So we gotta lower it?
A little bit. Or we can, oh yeah, fudge, french fries. Otherwise it won't work.
How is it supposed to go on top? It's supposed to go around the whole thing?
Yeah.
Down all the way?
Yeah.
Yeah, we gotta lower this whole thing then.
Like cambuur.
Yeah, we gotta put the whole thing down.
Okay qaraabo, qalad yaraa sameynay. Waxaana laga rabay inta aan birta sidaas u taagin in aan greenhouse ka bacda inaan kor saarno, sidaa markaa birta kor usii qaadeyna aan lugaha u toosineyna inay bacdi ee fit ay ku noqoto mise si fiican inay u gasho. Soo ujeedin hadeertaan waa dejineynaa, kabacdi haddana bacdaa saareynaa, haddana waa celineynaa markaas heightkii aan dhirirkaa rabnaa ka dhigaynaa markaas.
Alright, qaraabo, sidaanay u eg tahay. And laba albaabee dhinacaan iyo dhinaca shishe ka tahay, laakiin dhinacaan bas la ka geli karaa. So let's go inside. Meeshaan barafka tuurinada xaaqinaa soo baxsadaya. Ilaahay ya raxmaana. I hope culeyska oo barafka keenaya inuu bahashan inta soo duminin ilaa caaw dhan barafka noo di'i doono. So fingers crossed. I don't know what's gonna happen, but insha Allah baraf badanaa soo socda meeshaan. Hadeertaan at least wuxuu noo da'ooyaa 2 hours uu baraf da'ooyaa. Banaankii barakoonka dhan wuu buuxsamay. Hal maraa dhulka lugta soo mariyay, a lot of snow aa noo da'ay. So geedkanaytane cagaarkanaytane bacbaca waaye. So greenhouse kanayta, insha Allah, I hope and I pray, insha Allah, in uu noqdo mid culeyska barafkiisa markuu kusoo daato in uu culeyska iska celin karo, insha Allah, barafka uu wado. So a little bit hadeertaan gacantaan saa ugu dhudhuftay, barafkii kor ka saarnaay aan ka dejiyey. So insha Allah we'll see tomorrow baraf badan markuu soo da'o, caaw dhan markuu baraf soo da'o tomorrow, wixii oo meeshaan sidee u ekaanaysa arkayna, insha Allah. But hawe haddii la dhaho banaanka iyo gudihii completely different, very very warm waaye. Imagine markay qorax banaanka ay ka jirta oo meeshaaneeta qorax ay ku dhacdo, bacdaaneeta way huurinaysaa, insha Allah. So there's gonna be the perfect temperature banaanka asoo baraf ii da'ayo. Maalinka aa shiidka ka baxo, insha Allah khayr, and mid weyna banaanka oo greenhouse kala ka dhisanayna, insha Allah. But for now this is alxamdulillah, and I hope beri markaa soo kaco geedkaaneeto dumin inaan kusoo kicin, insha Allah. I'll see you guys tomorrow. Baraf banaanka u socdaa, and then the only thing oo ku qabanaya is Vaseline iyo saliid macsaro. I don't like Vaseline, so
Oh, that was a lot softer than I thought. I thought I was gonna have back pain after that.
Ahmed went too far in. Hooyo has no patience. Ciyaara.
Your turn.
Hooyo, isku tuur.
All right. Hey, chill, chill, chill.
I'm gonna get my ass beat.
So hadda waxaa sameynaa, waa xasuustinaa maleyna marka ku bilaabaya halkaan teendhada ee taale. So I moved the greenhouse over dhinacaas derbigaasaan geeyey sida albaabka ma arkana meeshaan iska helno meel aan ka xaaqano, and it's easier markii oo, oh, this is what it looks like right now. It's easier markaa barafka ka daadinayno dhinaca kale ku dhaca, banaanka shisho ku dhici doonaa and fadhiga kuma soo dhacayo. So anyways, meeshaan ugu shisheesa is the most sunniest place of the corner hadeertaan. So meeshaanita waxaan ku fariisiyey bacdan kastoon soo laabay sida dabeeshi iyo barafka geesaha hoos uga soo galan. So hoos aan caagaanita aan ku fariisiyey. So caradaanita iyo barafkaanita u dhalaal doonaan, anaa ka shaqeyn doona different story. Meeshaaseetana hadeertaan bacda kasoo yara bibiibeysaa, wax haayo ma leh. So alwaaxo ay keeni doonaa sida ay bacda ugu qabto and dabeel iyo qabqabow saas usoo gelin. But for now this is what the greenhouse looks like, the cheapest greenhouse you can find. So caagadahanita waxyaalaan For sale kusoo gataa igu jira meeshaan. Sidaana u ekaanayaan insha Allah. Waqti aan ku beer anaa haynin, but for now, maasha Allah, halkaan aan ku safaaya. Markaasa waxaa isku dayayaa extra bacdoo kaleeto weyn ahaya kusii daboolaya habeenada zaa'id ay qabow u tahay. Maasha Allah, qaraabo, the greenhouse is set. Garaashkii waxaan kasoo aruuriyey ubaxyaashaaseeta oo birtaaseeta cad gadaasheeda taalo aan ku safay. And banaanka marka istaagto hawooga, hawada qabowg way ku qabanaysaa, laakiin greenhouseka it's a little bit more controlled. And insha Allah jaa hadartaan qoraxda dhacayso, and laakiin maalmo waxaa jiri doonta asoo barafka noo tuuran oo banaanka qabow ay tahay ee qorax ay jirto. Qoraxdaanaytan markay bacday ku dhacdo, sidaan iigu sheegay, way huurinaysaa, qandaca ka dhigaysaa marka meeshaanayta, so it's not gonna hurt the plants insha Allah. So the reason why aan meeshaan u keenan garaashka ugu dayn waayana waxay tahay garaashka safara galaya markii oo aan maarkino laga rabo inaan waraabiyo. Caagadaha markay kugu jiraan ayagoo baraf lagu jiro, waxaa laga rabaa in aan ubaxyaashaanita inaan biyo aan ku waraabiyo. So it's gonna be easier because guriga albaabka barakoonka waa kanaa, moog tahay, anoo biyahayga wataa la imaanaya meeshaan ku shushubaya, gudaha ku cararaya. So kuwii oo hadeertan oo banaanka ku beeran oo barafkii wixii ku daateen, taas ilaaha uma maqan, kuwaasete far ah uma qaadayo. So barafka markuu dhamaado insha Allah, we're gonna go March marka la gaaro, barafka kasta oo badanaa u dhalaalo, arkeena kuwii ubaxyaasha banaanka sida u nool yihiin. But for now, this is my first greenhouse experience dhan ma lihi oo aan greenhouse ah set up garaynayo. And this again, sidaan igu sheegay, very cheap u ahay, but ma aqaanin what to expect. So insha Allah waa arkeynaa, waa isla fahmi doonaa. Haddii qalad aan sameeyo, I'm sure next year wax badan aan ka taxadari doonaa insha Allah. But for now, ilaah khayr ha nooga dhigo. So maasha Allah, haddeertan next thing aan sameynaya waxay tahay intay qoraxda igu dhicin biyo aan ku waraabinaya kuwaasayta aan arkay, kuwa jaala jaalaha caagadaha ku jiraan qaleel waaye, laakiin cagcagaar yaraa ku jiro. So that tells me weli nafa ku jirto and inaa waraabiyaa laga rabaa, kastoo biyo yaraa ku shubaya. Okay, wax saas biyo uguma shubaayo, laakiin inaan kastoo yar qooyale laga rabaa. Meeshan hadda isku aadiyo isku dadaadanayaan, perfect isku noqonayaan. Jiq saas uguma daadineen. Xaaqinkan waxaa u isticmaalayaa sida ee dabeesha ee ma arkina bacda hoos ay uga furan, because albaabka meesha ka gelaysid you can't si ma aqaani alwaax culus inaan banaanka ka keena waaye, haddii kale gudaha wax ma ka celin kari. But masha Allah, looks very good.